Inkasta oo ay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan dhulka Soomaalidu ay degto, laguna qiyaaso inay unkan tahay wax ka badan hal qarni, haddana taariikhdeeda guunka ah ee ku duugan oo aynaan wakhtigan ka warramayn waxaa u dheer inay ku yaalaan goobo dalxiis oo ay dalku u dalxiis iyo damaashaad yimaadaan wakhtiyada ay fasaxyada ku jiraan, aadkana ay u jecel yihiin tegitaankooda, si gaara buuraha, beeraha, durdurrada, goobaha taariikhiga ah iyo dowga Shiikh oo ka mid a goobaha ugu quruxda badan ee degmadan Alla ku galladay ayay dadku tagaan. Dalxiisayaasha goobtan yimaadaana waxay iskugu jiraan kuwo ka yimi waddamada dibadda iyo kuwa Somaliland la jaarka ah oo dheg kama qalmooye weligood aan dhaaya saarin, iyo kuwa gobollada u kala safraya oo kansho nasasho kusii qaata wakhtiyada ay nasanayaan. Annaga laftayada oo socoto ahayna lugta gaadhiga aan wadanay ayaanu ku hakinay dowga Shiikh oo kalkan ka duwan wakhtiyadii hore. Dhirtii cagaarnayd ma jiraan, geedgaabkii ku taxnaa buurtana roob la'aanta jirta awgeed dabaysha ayaaba ka daadinaysa caleemahoodii oo qaadhay. Dhulkii udugga ahaana bus baa fuulay. Xoolihii iyo xayawaanaadkii kale ee ku noolaana waa kuwo ay abaartu raad ku reebtay, baad iyo biyana meel ay ka helaan baadi goobaya. Haddana si kasta oo xaalku u adag yahay, abaarina ay u jirto, dalxiisayaashu weli waa kuwo aan dhaafin goobtan marka ay go'aan qaataan inay tagaan. Dhalinyaro gaadiid kala duwan wato oo koox koox u socda ayaanu kula kulannay dusha sare ee buurta. Waxay ahaayeen kuwo ku mashquulsan inay galaan sawirro ay dhalinta kale ee asaagooda ay kula wadaagaan baraha bulshada ee dhinaca internetka, maadaama oo maanta halka keliya ee dhalinyarada u shidan ay tahay Facebook, TikTok, Twitter iyo weliba Instagram. Badankooduna waxay ahaayeen kuwo u hamuun qabay aragtida goobtan degmada Shiikh, maadaama oo sida ay ii sheegeen in badan ay dhegta uun ka maqlayeen, balse weligood aanay arag.
Wallaahi dee meeshan markii ugu horreysay hataa teeriyaashu ma ka daawan jirnay iyo Facebook waxaas, oo dee meeshan waxaan ka cabsoon jirnayba, waxaa la oran jiray buuraa la koraayo maxayo dad baa ku rogmaday, wax sheekaa noo geli jireen. Markii kadib wallaahi dee maanta maantiin horta nugu horreysayba aan aragnay, aan imanay, aan taswiiro ku galgalnay, wala dadkii oo dhanaa soo raacnay reer Jabuuti. Caadi ahaan marka la eego dee xaggan ayama quruxdan ku tilmaami karnaa oo roob, dalxiis, wax badan xaggan ka buuxdaa, dad meel aragna way jirtaa.
Inaan dhulka daadaawado, meeshuna way qurux badan tahay.
Filashadaadii markaad timi meesha maxaa kaaga soo?
Kama filayn, buur yar baa moodaya, laakiin meesha way weyn tahay imka.
Dhalinyaradan dalxiisayaasha ah waxay ku rajo weyn yihiin inay gaadhaan meelo badan oo Somaliland ku yaala oo loo dalxiis tago, si ay mar uun u soo arkaan, indhahooduna ay u qabtaan xasuuso muddo badan maankooda ka dhex guuxayay.
Insha Allah waan tegayaa halkii kale, waxaan tegayaa saxraagii iyo halkii niiskii yaraaye ku yaalay, halka ku yaalay Somaliland dhexdeeda ku taalay. Halkaasaan rajeynaa inaan tagno anigii iyo asxaabtii oo dhanba.
Wallaahi saa uma sii kala aqaano, laakiin waxaan isleeyahay meel walbood lagu dalxiis tegi karo inaan tago hadduu la idhaahdo.
Somaliland waxaa jira goobo badan oo loo dalxiis tago oo iskugu jiro goobo qurux badan iyo goobo taariikhi ah kuna yaala gobollada Somaliland, balse ma jirto qorshe dowlo oo la xidhiidha ilaalinta iyo daryeelka goobaha taariikhiga iyo weliba kuwa loo dalxiis tago ee Somaliland ku yaala. Cabdifataax Xareed, Gobonimo TV.